Ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland Khadar Cali Caarshe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Maxamed Cilmi Huno, xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad, injineero ka socda wakaalada horumarinta wadooyinka iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka si rasmi ah u daafuray qiimeyntii ugu dambeysay lagu sameynayay dhismaha wadada Hartiimi galbeedka gobolka Sanaag. Qiimeyntan ayaa qayb ka ah diyaargarowga mashruuca dibdhiska iyo dhammaystirka wadadan oo loo arko lafdhabarta isku xidha magaalooyinka iyo gobolka. Mas-uuliyiintani waxa ay sheegeen in maalmaha soo socda si rasmi ah loo bilaabi doono shaqooyinka dhismaha, iyadoo la rajayn doono in wadadan ay fududeyn doonto isku socodka bulshada, gaadiidka, ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Sanaag.
Halka waxaynu u joognaa munaasabadii daraasadda lagu sameynayey waddada Hartiimi. Bishii afraadka markuu maarayuhu yimi, wuxuu ballan qaaday inuu u soo dirayo halkan waddada Hartiimi injineero sarfeyga qaada oo saaka nala jooga. Injineeradii sarfeyga qaadaya oo soo kaxeeyey saaka maarey ku-xigeenku halkan uu keenay. Waxay qaadayaan daraasad fuula oo dhammaystiran, daraasaddan oo wakhtiga loo baahdo waddada in lagax laga qabto iyo in la dhiso. Cid kasta oo danaynaysa inay wax ka qabato, ama dowlad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama cid naga caawisa ha noqoto, wax miiska loo saaro la helo, la yidhaho waxaa wax nagala qabta.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wafdiga sharafta leh maanta halka inoogu yimi, inoo keenay in waddadii maanta ay noqoto waddo steady leh oo sarfeygeedii la qaado. Runtii waa wax bogaadin mudan, sidaa uu ka dhawaajiyey Cabdi Cismaan, isduwaha hay-adda RDda ee gobolka. Sidaa uu ka dhawaajiyey, steadygu waqti buu qaataa, wuu soo habsaamay, laakiin xilligiisiibuu hadda yimi.
Waddadii Hartiimi studygeediina aanu bilowna, aanu ka shaqaynayno oo in muddaa la hadal hayay oo soo jiitantay. Aad baan ugu faraxsannahay, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu insha Allah ka shaqayn doonaa inaanu daraasaddaas si dhammaystiran aan u qaadno oo qalabkii surveyingka oo qalabadii ugu casirsanaa ka mid a aan wadanno.
Warlabaadka waxaan leeyahay, halka waxaanu salaan uga diraynaa madaxweynaha qaranka oo Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waddada iyadana waxay ku jirtay, madaxweyne, 100kii cashee hore. Yeelkadeeda haddaad 8 bilood iminka ay injineeradii nala joogaan, waa isku mid. Hartiyimi wuxuu kaga bedelan yahay waddooyinka oo jaad gooniya kaga yahay, waa waddadii halganka.
Waddadan loo surveyga looga qaadayo iyana wuu ugu mahad celinayaa cid kastoo wax ka soo qabatay iyo cid kastoo ka qayb gashay iyo cid kastoo abaabushay shaqadan wanaagsan ay qabatay.
Jidkii Hartiimi baynu isugu nimi. Ummad badan baa isugu timi oo ummaddaa isugu timi. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa isu imadkaa maanta laysugu yimi. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Wakhti badan baa laysugu yimi oo raggii labadaa balaabay majority-ba way tageen maalinba.
Waa waddadan surveygii ugu dambeeyey baa la qaadayaa oo 30 kilomitir ah. Marka dee waynu uga mahad celinaynaa dawladdu inay maanta abaalgudkii deegaankan ay soo bilowday oo ay waddo. Horena waaynu u haynay abaalgudka oo markii xukuumadda wax la qaybsanayna saamigii ugu weynaabaa deegaankan la siiyey oo ugu horreeyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare.
Waxaa weeye daraasadeedii saaka la bilaabayo oo injineerada yimaadeen. Runtii waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo runtii waxa weeye ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, iyadoo weliba xaalad adag oo abaareed lagu jiro uu waxa weeye haddana ballanqaadkii fuliyey. Runtii aad baan ugu
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ku suntan taariikhda dadka deegaanka ka soo jeeda. Muxuu ahaye, oo in badan u helanaa sidii u hirgeli lahayd waddada Hartiimi oo ah runtii wadda halbowlaa.
Xukuumadda wadajir iyo waxqabad waxaa buugga markii hore ku qoraa 30 kilomitir. 30-kaa kilomitir maanta bilowgiisii baa la bilaabay. Waddadaasna waa 106 kilomitir ilaa Xiis. 106-da kilomitir baa xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay surveygana noogu samayso, noona bilowdo, insha Allah.
Waxaa mahadle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo runtii isaguna Ka dhabeeyey ballanqaadkii buugga lagu qoray ku qoray oo ku daray waddada Hartiimi inay noqon doonto waddooyinka uu hirgelin doono ama samayn doono.
Bilowgii aynu bilaabaynay sahankii waddadii Hartiimi, taasoo ka mid ahayd ballanqaadadii xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan ee xisbiga Waddani. Ballanqaadkii aynu maanta insha Allahu tacaala dhaboobay oo aynu fulinayno insha Allahu tacaala. Runtii xukuumadda tan waxqabad iyo wadajir iyo waxqabad waxay mudnaan gaara aad iyo aad u siisaa waddooyinka. Waxaad og tihiin in waddooyin laga wado galbeedka, gaar ahaan waddada Baki Boorama iyo waddada Hargeysa Balligubadle, oo weliba si casriya oo sidii hore ka casrisan loo qabanayo oo loo dhisayo ayaad ka warhaysaan. Iminkana waxaynu bilaabaynaa, haddii Allu ka dhigo, diraasadii waddada Hartiyimi oo bari ah iyaduna.
Waddadani waxay ka turjumaysaa gobolkan waa gobol qaniya, wuxuu u baahan yahay waddooyin keliya u baahan yahay. Waddooyinkana waxay ka qayb qaataan horumarka dhaqandhaqaale. Waynu wada ognahay gobolkani waa very potential weeye, qani buu ku yahay haddii baddii, xaggii badda iyo xaggii beriga oo ku jira xooli noolaa iyo beeyadiiba. Guddoomiyaha marka uu ahaa Cabdiraxmaan, haddii rabo madaxweyneha wuxuu ballan qaaday inuu oo ku ololeeyey Hartiyimi studygii lagu samaynayey ama qiimeyntii lagu samaynayey iyo datadii laga ururinayey Hartiyimi. Runtii farxad weyn bay noo tahay gobol ahaan iyo ka mas-uuliyin ahaan. Wasiirka waxbarashadoo haddeer naga maqan oo hormuud noogu ahaa mar aanu qurbaa wada joognay oo aanu guddi ku wada jirray oo maantana.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.